Hargeysaan kala toosi, Boosasaan uga taahi, Nairobi tubteeda, Jabitaanya tusmaysan, Jigjigan, Jigjigan u tallaabi.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteyda qaaliga ah adduunka meel kastoo aa ka joogtiin. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin hayaa sirta timaha dheerdheer oo Carabta, sirta timaha dheerdheer oo quruxda badan oo badan oo dhalaalayaan oo kaal iska arag ah maanta idiin haaya asxaabteyda, soo dhawaada. Iyo maaska oo ka sameynayo isla nafsi kan aan ka sameynayo, maaskada timaha aan ka sameynaya. Waxa waaye asxaabteyda, cagaarkaasa arkaysiin waxaa la dhahaa jarjiira la dhahaa. Wadanka anaka aan joogno waxaa la dhahaa jarjiir. Waxaa waaye cagaar fitamiinaad ka buuxo oo timaha aad iyo aad ugu fiican, kuu qurxinayo, xataa waa kuu dheereynaa. Wuxuu u fiican yahay timaha gogo-aayo, tinta markay gogo-eysa camal waa u fiican yahay, wuu kaa saacidayaa, tintii waa istaajinayaa. Tinta markay baahid tahay oo markino tin ay tacbaan ay tahay, tintii nafaqo siinaa, waa soo celinaa, quruxuu ka dhigaa tinta, maasha Allah tabaarakallah. Timaha markino qaleelka uu ka ilaalinayaa, wuxuu ka dhigayaa timo qoyan oo caafimaad leh. Tinta marka jilcisa aa marsatid ama aa marsatid, maxaa la dhahaye, kalarka markaa marisid, timaha waxay noqonayaan tima qalalan ay noqdaan, biyaha ay ka qaadaan. Marka tinta kan haddii aa isticmaashid oo joogto isticmaashid, tintaada waxay noqonaya timo oo markina oo caafimaad leh oo qoyan oo kaale iska arag ee, maasha Allah. Timaha leh ma aha, wuxuu kaloo u fiican yahay wejiga, wejiga aad iyo aad ugu fiican yahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay haddii la dhaho cunitaan waa u fiican yahay cagaarkan, maasha Allah tabaarakallah. Faa'iido badanaa ka buuxda asxaabteyda, ka faa'iideysta insha Allah. Haddana waa bilaabanaynaa, soo dhawaada asxaabteyda. Waa kana cagaarkii. Marka hore waxa waaye, maxaa la dhahay, carow leeyahay, laazim waxaa la rabaa inaad dhaqdid oo si fiican biyo ugu dhaqdid. Markaa biyaha ku dhaqdid kabacdina waa shiidaysaa. Waxaan ku shiidaynaa saliidaan ku shiidaynaa, saliida u baahan yahay, saliidaa lagu qasaa. Saliidaha waxaa waaye saliidda saytuunka iyo saliidda qumbaha. Ana hadda waxaan ku shiidanayaa saliid saytuun iyo saliid qumbaan ku shiidayaa. Adi haddii aa haysatid saliiddaa haysatid ku shiidi kartaa oo saliidaha dabiiciga ah oo catarada aan lahayn, saliidaha sida saytuunka, saliidda qumbaha, saliidda macsarada, saliidda oo looska, ay saliid adi aa haysatid aa ku shiidi kartaa. Laakiin number one waxaa ah oo aad iyo aad u fiican saliidda oo saytuunka. Saliidda saytuunka aaday timaha ugu fiican tahay. Saliida badanaa jiraan oo timaha u fiican, laakiinse badanaa kan hadda waxaa lagu shiidaa oo loo isticmaalaa saliidda saytuunka. Marka waxaan sameyneynaa, waa shiideynaa, si fiicana loo shiidayaa. Hadda aan waxaan ku shubtay saliidda oo waxaan ku shiidooyaa oo saytuunka. Markay si fiican ay u shiidanto, waxaan ku darsanaa haddana saliidda qumbaha u siyaadsanayaa, si fiicana u shiidayaa insha Allah. Waxaa sameynaysaa markaa si fiican u shiidid. Haddii si fiican ay kugu shiidanto oo saliidaha aad ku darsatid, caadi waa iska isticmaali kartaa. Laakiin haddii si fiican ay kugu shiidmayso, ay kugu shiidmi weyso, waa miireysaa si tinta ay kaaga soo herherin. Waa kana hadda saan, maxaa la dhahay, waxay noqotay sida kareem camal ay noqotay, maasha Allah. Haddii si fiican ay kugu shiidanto waa isticmaali kartaa. Haddii ma arkin oo ay kastoo adig ay waxa noqoto, waa miireysaa, waa miireysaa calashaan si ay tinta ma arkin hadhow ay kugu dhibin markaa dhaqaysid. Laakiin haddii aad si fiican makiina fiican oo si fiican u shiidaysa aa qabtidne, aboosta waay, sideeda ku marsan kartaa. Waa kana hadda saan uu jaa-is noogu yahay maaskadeenii oo timaha. Haddana waxaan sameysanaynaa maaskada oo wejigaan sameysanaynaa. Waxaan ku shiidayaa maa wardigaan ku shiidayaa, wax yar oo waxa waaye oo jarjiir ah. Waxaan ku shiidanayaa maa ward. Waa kana jarjiirkeena waa soo diyaarsanay. Waxaa kaloo inta ii yaalo nasha ama waraango, hal qaado waraango ah iyo hal qaado oo kuweykar ah ama boorash iyo hal qaado oo malab ah. Halahaasaan ka sameysanaynaa maaskadeena.
Waaye hal qaado oo Quaker ama boorash iyo qaado nashe ah. Iyo hal qaado oo malab ah. Iyo jarjiirkii waaye. Waxaan kusoo shiiday maa wardi aan kusoo shiiday ama biyaha ubaxa. Halahaas waaye, intaasaan isku qasanaynaa. Maaskadan wejiga faa'iido badan ay u leedahay, weliba waxay u fiican tahay wejiga oo saliidda leh, la-ina waxaa ku jiro boorashaa ku jiro, boorashkana wejiga saliiduu ka dhuuqaa. Waxaa ku hayneynaa insha Allah 20 daqiiqo ilaa iyo nus saacaan ku hayneynaa. Kabacdina waa dhaqaynaa, biyo caadi aan uga dhaqaynaa. Kadib waxaan sameyneynaa, waxaan ku buufinaynaa maa ward. Asxaabteyda qaaliga ah, intaasaan rabay maanta inaan idinla wadaago. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen oo ka faa'iideen. Haddii aad ka hesheen, like dhaha, asxaabtiina kale usii share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawoow, gacmo furan kusoo dhawoow. Channelka subscribe dheh, beelkana furo. Waxaanoo balana insha Allah videoga dambe. Waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.